Labaad, Khadiija Maxamed Diiriye dastuurka in wax laga bedelo dadka ololaha ka wada baarlamaanka gudihiisii macnihii laga soo horjeeday ka mid ahay. Dastuurka wax ka bedelkiisii way diidanayd. Haddaba waxay ogolayd in 4.5-na laga guuro. U fiirsayaa, dastuurka in la dhammaystiro kow, hal qodob meel ku qoro, in dastuurka aan wax laga bedelin, laba xisbi aan la keenin, laba waad haystaa. Saddex, in 4.5 laga guuro. Saddex qodob waa iga haysaa. Maxaa loo guurayaa marka? In loo guuro federaalka hadda aan haysano mid kasii furfuran, federaal furan. Maa macnaa federaal furan? Federaal furan waxaa lahaa hadda maamul goboleedyaa inoo dhisan oo inta badan qabiilaad xooggan ku badan yihiin, macnii qabiil walba meeshuu ku badan yahay macnii maamul u eg. In yacni dad waxaa jira minority lagu tilmaamay ama aad aan u hubaysnayn ama deegaanadoodu ay yar yihiin oo dadka ku dhex nool, sida macnihii Khadiijo Maxamed Diiriye oo kale, in iyagu deegaanadooda meeshay u dan ah ay ku darsan karaan oo xildhibaanadooda tuulada ay joogaan ay kasoo dooran karaan, jabadka ay joogaan ay kasoo dooran karaan. Yacni 4.5 waxbay ku heleen hadda wax yar, laakiin in federaalka midka hadda aan haysano mid kasii furfuran uu noqdo oo macnihii haddii Yaxari ay degan tahay Hargeysa, hadday degan tahay Boosaaso, hadday degan tahay macnihii Bay ay wax ka degan tahay, meesha ay ka degan yihiin in sanduuq la dhigo si federalism ah, macnihii ay xildhibaankooda ula soo baxaan. Afartaas qodob hadda waa fahamta soomaan ayay u kaambeyn garaynaysay. Lafta Gareenna uu ku taageersanaa. Waatan Lafta Gareen uu leeyahay federaalismka in la daadejiyaan doonaynaa. Daadejinta macneheedu waa maxay? Ma ahan kan hadda aan haysano, tuulada in ay iyadu soo doorato kay rabto, qabiil hebel baa innagaa baawar leh soo saarayna aanay noqon. Intaasna waxaa dhibaato ku ah Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Ismaaciil Cumar Geelle dastuurka in la dhammaystiro ma ogola. Dastuurka haddii la dhammaystiro dalka dowlad buuxda ayuu noqonayaa, wuu xiran yahay. Meel kaleoo laga soo galo iyo shir dib u heshiisiin dambe iyo meel kale oo macnihi laga kalluumaysto Soomaaliya male. Dalka wuu xirmaya, xuduudihiisii waa kaa, astaantiisii waa kaa, ciidamadiisii waa kaa, xildhibaanadiisii waa kaa, macnihii sheekadiisi way soo xirmaysaa. Isagana meeshaan maqaayadihiisaa ku yaal. Qodob waay, ma ogola Geele dastuurka in la dhammaystiro. Qodobka labaad, labada xisbi Geele wuu doonayaa sida uu rabo in loo dhiso, laakiin Khadiijo iyo tiimkan ma ogolayn, because dalka dictaatoriyadu gacanta u galayaa. Weliba wadamada Ingiriiska iyo wadamo macnihii reer galbeedka qaar ka mida ma ogola laba xisbi. Qodobkaasi waa fahamtay. 4.5 in laga guurana Geelo ma ogola, because 4.5 isagaa hindisay. Ciisaha waxay kasoo galaan hadda meesha ay ka degan yihiin Somaliland ilaa iyo sagaal xildhibaan uu kusoo darsaday isagaa soo qorta, ama sideed xildhibaan meelahaas. Garxajis meeqay leedahay? Habar Yunis lix xildhibaan ay kuleeyihiin dowladda federaalka, Ciidagalana afar ay kuleeyihiin, Habar Jecla afar ay kuleeyihin golaha hoose. Ya Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, Habar Awalan lixay kuleeyihiin. Waad iga ogtahay soomaan. Ciisaha keligiisi Geele sideed ilaa iyo sagaaluu kusoo darsaday ilaa iyo Carta. Cartana isagaa gacantiisa ku samaystay. 4.5 haddii laga guuro, Geelle maqaayadiisa way dumaysaa Soomaaliya. Hadda ma fahmaysaa? Isaga Irir Samaale iyo 4.5 iyo madax isugelintaasuu rabaa. Khadiijana maxay ka shaqaysay? 4.5 in laga guuro, federaal furan loo guuro. Maqaayadiisaa loogu yimaaday. Waa dhimanaysaa marka adiga.
Nin maqaayadiisii ogol in la qaribo ma jiro. Daadejinta federaalkana waa wadka Geelle. Intaasi ma garatay? Khadiijo Maxamed Diiriye intaasay u dhimatay. Cid kaloo aa weydiinaysid haba yaraatee male. Geeridaasna waxaad ka dareemi kartaa intay isku tiim ahaayeen oo dhan wax ka naxsan yihiin caawo. Hu Lafta Gareen, hu Farmaajo. Farmaajo daraad muxuu soo saaray? Dastuurka wax ka beddelkiisoo kama digin. Yes, haadhe, si dareen la ugu tacsiyadaynaya. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego sababta ay u dhimatay Khadiijo Maxamed Diiriye waa sidaas. Marka qofkii maqaayadan soo galaa qaab baa loo farsamaynayaa. Gabadhan markii Baydhabo ay joogtay oo Jabuuti looga wacay, looga yeeray, kuma faraxsanayn. Hadal qiiralay sheegtay. Waxay tiri inaan joogo xafladdan 2 maalmood ka dhiman waan rabi lahaa, weligay kama baaqan, laakiin shaqaa ii soo baxday. Laakiin body languageka markaa akhrisid warwar baa ka muuqday. Waxay ku jirtana way ogeyd, meesha looga yeeray rabitaankana macnihi waxa laga dan leeyahay way ogeyd. Xoogoo walaacaa ku furnaa. Body languageka akhriya. Madaxweyne Cabdicasiisow markay leedahay akhriya. Diyaaradda markay Baydhabo ka soo raacaysay caafimaadkeeda taam u ah, laakiin werwer baa ku furnaa. Marka Xamar inta u dhaxaysa iyo Jabuuti ayaa lagu sumeeyey. Jahliyow naga aamus, animaa kuu yeedhay maare mire kumaanan yeeran walaal, daaqadan anaa iskale guriga fahmaysaa, shaqadan annagaa wadana, haddii aysan ku anficin iska bax, easy. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaan u fahmayaa bani aadamka in la diloo la shirqoolo kuwa ku macaashaya inaad tahay oo sidaasi aad isleedaysaan. Waa kaa fayris soo furay. Macnihii bani aadamka in la laayo la dilo, macnihii inaad wax ku gaaraysid baad isleedahay. Qabrigaaga ayaad macnihi naar u shaqaysatay dhiigga bani aadamkaa haddii daadintiisii uu xalaal kuu noqdo. Marka walaalayaal, Khadiijo Maxamed Diiriye meydkeeda wuu qalalay. Suuragalna ma ahan in ma arkayse qof saaka geeriyooday macnihii sidii qof bil dhintay oo kale inuu u ekaado, suuragal maahan. Hadda qolkay ku jirtaa weli, isbitaal military bay ku jirtaa. Waxaana sidaan loo yeelay qoftan diblomaasi weeye, isbitaalada caalamka ay aadi kartaa hadday xanuun dareento, laakiin isku bixisaa laga dhigay. Baashan degdega ah VX aa lagu taabtay, waa tan geerida degdega dhalisa waay, neefta naqaska durba ma arkayse, waa tan macnihii isbitaalkana kan military waaye, qabqab yaa iswarsanaya finita la musica meeshaasay ku jirtaa. Hadda anaa idin caddaynaya, ma igu inkiri karaan. Khadiijo Maxamed Diiriye way qalashay sidii qof bil hadda ka hor geeriyooday oo kale, yaa oo ma arkayse macnihii qalalay la dubay oo kale, sidaasay noqotay within 24 hours wax ka yar. Cidda igu beenin karta Khadiijo terminaalka ma arkayse Jabuuti markay kasoo degtay diyaaradda iyadoo faraxsan oo caafimaad qabta, caagad biyo ah looma dhiibin. Cidda i dhihi kartaa ha igu soo beeniso, dad baa la socday. Caagadaasi inay cabta muhiim ma ahan. Caagadaasi taabashadeeda baashan vmaxta waa odoro la-aan, waa ur la-aan, waa chemical war taabasho waay, siyaasiyiinta lagu kharajiyaa. Marka terminaalka ay caagadaas la siiyey, terminaalka ay macnihi waxyar fadhidana dhidid weynaa ka bilowday, dhidid weynaa bilowday. Waxay istiri kulaylka Jabuuti waayo, laakiin cabaar kadib naqaskii haddana bilowday neefta inay dhigto. Already neerfihii deg deg uu qalalaya, ma aragtaa?
Kowdana cisbitaalka la dhigay, saakana waxay soo qoraayeen beejkeeda ay ku soo qoraayeen hambalyo ciidamada booliiska madaxweyne, inkastoo gadaal ay ka tireen. Moobeelkeedana way isticmaalayeen. Qof geeriyooday aroortii in ay soo qoraan hambalyo, wallaahi Damuljadiid intay ku dilaan ayay xaflad kuu dhigayaan, kuu tacsiyadaynayaan. Xasan Sheekh Aamine markay dhimatay jinaasada uu ku qoslayay meydkeeda waad aragteen. Iyagaana kuu oynaya, hantooshaada naxashkaagay soo raacayaan, ya aas qaran bay kuu dhigayaan. Hadda aan kula wayna kuu tacsiyadaynayaan. Hadda aan kula hadlaayo waad arki doontaan Khadiijo Diiriye kow Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii aas qaran bay u dhigi doonaan, waad arki doontaan. Ilaahay hana asturo. Waad haysaan marka qaabka meydka Khadiijo Maxamed Diiriye, cid kale ha warsanin Firdowsa.